Waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, war degdeg oo haatan la soo gaaray ayaa sheegaya ururka Xisbullah inay weerar gaadma ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, markii ugu horreysayna ay fooda isdareen, dagaal kharaar oo dhex maray, khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo wacad ku martay inay aargoosan doonto weerarkii ay ku qaaday dowladda Iiraan dabadeed. Xisbullah oo sheegay in ay weerar ku qaadeen magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil ee magaalada xeebeedka. Iiraan ayaa dhankeeda sheegatay weerarkii ay Israa'iil ay ku qaadeen 90% yoolkoodu meeshuu ahaa inay asiibeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa, daawadayaal. Waa 10-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena iyo warka degdega toos aanu u gudagalna, daawadayaal. Ciidamada Israa'iiliyiinta iyo ururka Xisbullah ayaa markii ugu horreysay dagaal foolka foola isagoo hor yimid koonfurta dalka Labnaan. Halkaas ayaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iiliyiinta markaas in ambush lagu sameeyey ama weerar gaadmaa lagu qaaday oo aysan filanaynin, laba askari loogaga dilay, 18 kalena loogaga dhaawacay. Waana markii ugu horreysay tan iyo intii Israa'iil ay sheegtay maalintii Talaadada ahayd ciidamadeedu inay gudaha u galayaan dalka Labnaan ay markaa dagaal foolka fool ah ay fooda isku saareen. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa dagaal hore oo dhex maray iyo darsigii laga bartay iyo Israa'iil guddigii ay saartay oo sheegay inay Israa'iil ku guul daraysatay weerarkii Xisbullah. Qaybaha dambe ayaanu uga imaan doonaa. Israa'iil ayaan haba yaraatee ka hadlinin weerarkan labada askari loogaga dilay, 18-ka kalena loogaga dhaawacay ee gaadmada aysan filaynin. Waana kii ugu horreysaanu horeyba u sheegnay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa weeraro culus ku qaaday waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah ayaa sheegtay, raalli ahaada, inay weeraro culus ku qaadeen waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalo xeebeedka Xayfa. Israa'iil ilaa iyo haatan wax warbixin ah oo arrintaa ku saabsan oo ay ka soo saartay ma jirto xilliga barnaamijkan aynu ku guda jirno. Haatana, daawadayaal, Iiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay weerarkii ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo ah kii labaad ee Israa'iil ay abid ku qaado in ay markaas 200 ee gantaal ama weerar ay qaaday 90% ay asiibeen meeshii Iiraan ay la doonaysay, oo ah ay ku tilmaantay ay ku sheegtay inay yihiin xerooyin military, kuwa ciidamada cirka hadday ahaan lahayd iyo kuwa dhulka, iyo weliba xarumaha markaas sirdoonka Israa'iil. Iiraan oo hadalkeedii sii dhex jibaaxaysa ayaa intaas ku dartay haddii Israa'iil tilaabo falcelina ay soo qaado in ay weerarkii iyo mid ka badan ay Iiraan ooda ka soo qaadi doonto. Weerarkaas ayay Israa'iil iyo Maraykanku ku tilmaameen mid aan haba yaraatee tayo iyo tabar midna lahayn, hawada sarena markaas gantaaladii ay Iiraan soo riday lagu cunay oo difaaca Israa'iil ee cirku uu ka hortegay. Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska ayaa kala qayb qaatay Israa'iil in laga difaacay Iiraan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaynu arkaynay muuqaallo Israa'iil laga soo duubay oo markaas sawirro u badnaa oo dadku beerka dhulka ay ku hayaan gantaalada isdaba dhacayay awgeed. Gantaaladaas ayaa la sheegay markaas inay ahaayeen ballistic missiles. Haddaba, daawadayaal, wixii kusoo kordha falcelinta Israa'iil ay samayso oo il gaara lagu hayo ayaanu eegi doonaa. Waxaa noo soo socota, daawadayaal, safaaradda Israa'iil ee dalka Denmark, gaar ahaan Copenhagen agagaarkeeda weerar ka dhacay ayaa noo soo socda, iyo weliba Xuutiyiinta oo saacadihii lasoo dhaafay iyagu laftigooda sheegay in ay weerar Israa'iil ku qaadeen. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan haddaadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn, rukuma siin adiga aysan waxba kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba intaana u gudagelin safaaradda Israa'iil ee dalka Denmark iyo weliba Xuutiyiinta iyo weerarkii Jacfar ee habeenkii xalay ahaa oo dhimashada dadkii halkaa lagu weeraray ay sii badanayso, bal marka hore aynu dib u jalleecno taariikhdii 2006-dii dagaalkii ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Maxaa dhacay?
Warbaahinta Aljaziira waxay qoraysaa 20 taangi in laga gubay Israa'iil, islamar ahaantaasna 121 askari dagaalkaas loogaga dilay. Dagaalkaas ayay Israa'iil ugu magac dartay ama campaignkaas Operation Change Direction loo bixiyey, oo markaas la bedelayo sahanku weerarku meeshuu ahaa iyo inay Israa'iil ay ku magacowday, ay ugu yeertay Change of Direction ay ugu yeedhay. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil markii dagaalkaa gashay kadib ayaa waxaa loo xil saaray guddi ayaa loo xil saaray uu markaa hogaaminayay Winograd ninka la yidhaahdo, oo markaa isagoo horey u ahaa xaakim sare oo Israa'iil ka tirsan. Baaritaan dheer fara badan khasaarihii Israa'iil soo gaaray, sababtay dagaalka ugu guuldaraysatay ayuu markaa ka warbixiyey. War uu soo saaray ayuu markaa ku sheegay Israa'iil inaysan diyaar u ahayn dagaal inay gasho daqiiqadihii u dambeysay ee dhulka markaa lagu qaado, isla mar ahaantaasna missionkeedii Israa'iil ay ku guuldaraysatay. Waxaa hadda halkan idinkaga muuqdaa waa hadalkiisii ee siduu asagu markaa u dhigay inay Israa'iil markaa ku guuldaraysatay missionkii 2006dii, isla mar ahaantaasna ra-iisul wasaarihii Olmert oo asagu markaa xilka hayay iyo ciidamada militariga ee Israa'iil markaas ay ku guuldaraysteen dagaalkii ay markaa kula jireen ururka Xisbullah. Waxaa xusid mudan weerarkan Xisbullah lagu qaaday haatan ee dagaalkan cusub 2024-ka, daawadayaal, inuu ahaa mid muddo dheer lasoo qorsheeyey, laga soo shaqeeyey dariiqyadii uu soo maray. Videogan marka uu dhammaado, kan ku xiga oo halkan idiinsoo fuuri doona ayaad ka daawanaysaan Israa'iil ciilka ay qabtay iyo inay mar Xisbullah ka argoosato siday u doonaysay. Arrin muddo dheer laga soo shaqeynaya weeye. Barnaamij dhan oo kooban ayaanu ka diyaarinay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Israa'iil inay markaas ciidamadeeda iyo markaas mas-uuliyiinta sare ee xukuumaddu ay ku guul daraysteen inay guulo ka keenaan ayaa lagu sheegay warbixintaas guddiga Israa'iil ay soo saareen. Haatana, daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa laftigooda dhinaca kala sheegtay inay weeraro ay ku qaadeen ay ku guulaysteen. Waase iyagu hadalka u dhigeen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay, saaka oo Arbaca, taariikhduna ay tahay 10-ka, taariikhduna ay tahay 2da bisha 10aad 2024-ka, gudaha fog ee Israa'iilna markaas ay bar tilmaameysanayeen, isla mar ahaantaasna ay sheegeen arrintan weeraradan inay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta iyo weliba Lebnaaniyiinta. Sida uu sheegay Yaxye oo ah afhayeenkooda ayaa intaas ku daray in ay weeraradan sii wadayaan, aysanna ka gambanaynin markaas inay weeraradaas markaas ay sii hana qaadaan oo ay sii ballaartaan, dagaalkuna uu sii fido inta dagaalka Gaza uu ka socdo iyo kan Lebnaan la joojinayo. Haatana, daawadayaal, Denmark. Dowladda dalka Denmark ciidamadeeda laamaheeda ammaanka ayaa baaritaan waday kadib markii laba qarax oo waaweyn safaaradda Israa'iil ee ku taalla Copenhagen agagaarkeeda qaraxyadaasu ay ka dhaceen. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanku ma aysan sheeginin haba yaraatee khasaarihii ka dhashay iyo inuu khasaare ka dhashay midnaba ma aysan sheeginin.